Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay u diidi doonto maraakiibta dalalka shisheeye leeyihiin inay ku dejiyaan dekedahooda dadka muhaajiriinta ah, waxaana la rumaysan yahay in 4tii cisho ee lasoo dhaafay dad tiradoodu gaadhayso 10,000 oo qof isku soo miidaamiyeen safar ay badda kaga gudbayaan oo ay kaga soo kici timeen waqooyiga Afrika. In ka badan 73,000 oo muhaajiriina ayaa sanadkan gaadhay dalka Talyaaniga, taasi oo ah tiro ka badan 14% tirada sanadkii hore. Qiyaastii 2,000 oo qof ayaa ku dhintay ama la la'yahay oo loo malaynayaa inay ku qaraqmeen badda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiduna waxa ay sheegtay in dadka badda isku biimeynaya badankoodu ka dhoofaan dalka Liibiya. Liibiya ayaa noqotay marinka ay Yurub u maraan muhaajiriinta ka yimaada dalalka ka hooseeya Saxaraha Afrika, Bangaladesh iyo dalalka ka mid ah jasiirad lamoodda Carabta oo ay ka mid yihiin Masar iyo Suuriya. Cali Wacays, Telefishanka Saab, magaalada Hargeysa.